Jubbaland waxyaabaha maanta ku soo food leh, Jubbaland maanta meesha ay taagan tahay, Jubbaland waxa sugaya baa waxaan go'aan ku qaadanay. Muxuu ahaa intii adoo boorso wata aad tegi lahayd marka iyada oo meel lagu baaba'ay oo dhiig ku daatay aad dhihi lahayd anna waa ika. Hadda waxaan soo jeedinaynaa in dhaqaalana loogaga qayb qaato, ciidan ahaan looga qayb qaato, siyaasiyan looga qayb qaato, dagaalka in la wada galo oo nin walba oo Jubbalandna uu dagaalka u istaago. Taas weeye messageka maanta aan u dirayo ganacsatada iyo dhammaan ururada bulshada ee reer Jubbaland. Mucaaradka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland maxay ku heshiiyeen? Dadku runtii meeshii ugu dambeysay bay marayaan xagga muxuu ahaa dhaqaalaha. Marka dhabta laga hadlo, dadku way iska nool yihiin, laakiin noloshii la arki jiray ma jirto. Horeeya bal horta gobollada maqan gacanteenna ha soo galaan oo Jubbaland baabuurka Kismaayo ka baxa waa inuu tagaa Jilib, waa inuu tagaa Bu'aale, waa inuu tagaa Gado, waa inuu tagaa muxuu ahaa meelaha kala duwan. Waa in horta ay arrinta noocaasa dhacdaa. Mucaarad annagu ereyga ayaa kolley luuqad kale aan lahayn ereyga mucaarad, laakiin annagu waxaan ahayn wax toosiyayaal baan ahayn. Annagu maanaan ahayn mucaaradyadan hadda Soomaaliya ka jira ee wixii hore la baabiinayo oo la rabo in zero laga soo bilaabo, annagu maanaan ahayn. Siduu saaxiibkay sheegay, annaga waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo mucaaradka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland maxay ku heshiiyeen. Sida aad la socotaan, waad la socoteen. Qodobkayga labaad, qorshaha Jubbaland ee mustaqbalka dhow iyo fog muxuu noqon doonaa oo aan dowladda kaga wada hadalnay. Dib u xoreynta deegaanada Jubbaland ee maqan, qaabkii loo xoreyn lahaa. Shan, abuurista ama kor u qaadidda ganacsiga reer Jubbaland oo waxyaabaha lafdhabarta u ah noqon doona. Jubbaland oo sida aan la soconno iyadana waayahan dambe dhibaatooyinkii muxuu aha soo wada jiray iyadana ay ragaadiyeen oo ay ka jiraan muxuu ahaa abaaro. Dhowrkaa qodob baan rabaa haddii aan la idmo inaan garab istaago. Waxaan ku bilaabayaa, si aad la socotaan, bishii Sebtembar, Agost I mean, dhammaadkeedii waxaa jiray mucaaradka Jubbaland oo hadda annaga aan halkan ku fadhino, aniga iyo Axmed Caato, heshiis bilow ahaa oo nooga bilowday annaga iyo dowladda Jubbaland magaalada Nairobi. Shirkaasoo qaatay saacado badan oo aan kaga wada hadalnay dhammaan eriyooyinkii ama waxyaabihii aan tabaynay oo aan islahayn Jubbaland way u baahan tahay. Shirkaa kadib waxaan ku ballannay annaga iyo madaxweynaha Jubbaland inaan dhammaystirkiisa ku dhammaystirno xarunta Jubbaland ee kumeelgaarhka, caasimadda kumeelgaarhka ee magaalada Kismaayo. Waxaan ka degnay, si aad la socotaan, 4-tii bisha Sebtembar ayaan ka degnay magaalada Kismaayo. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo dowladdiisa iyo dhammaan ururada bulshada oo aan isleeyahay waxayna tuseen ama runtii ay noo muujiyeen soo dhoweyntii aan ka mudnayn iyo weliba mid ka badan ayay muxuu ahaa noo muujiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad hawsha ayadaa ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan la kulannay dhammaan dowladda Jubbaland wasiiradeeda kala duwan, ururada bulshada noocyadooda iyadana kala duwan, dhammaan sidoo kale iyaguna ganacsatada Jubbaland qaybo ka mida. Waxaan iyagana ka wada hadalnay sidii runtii horumar waara loo gaarsiin lahaa muxuu ahaa Jubbaland. Haddii aan ku bilaabo mucaaradka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland maxaan isku raacnay? Sida saaxiibkay sheegay, mucaaradku Jubbaland hadda ka horre waan sheegnay, kilibyadan kuwa ka horreeya baan ku caddaynay. Mucaarad annagu ereyga ayaa kolley luuqad kale aan lahayn ereyga mucaarad, laakiin annagu waxaan ahayn wax toosiyayaal baan ahayn. Annagu maanaan ahayn mucaaradyadan hadda Soomaaliya ka jira ee wixii hore la baabiinayo oo la rabo in zero laga soo bilaabo, annagu maanaan ahayn.
Annagu waxaan arkaynay exactly runtii Jubbaland inay jiraan dhaliilo badan oo qaabka ay wax u socdaan aan annagu kaga fikir duwanayn. Waxyaabahaas baana ka mid ah waxyaabihii annaga iyo dowladda Jubbaland aan isku hor fadhiisannay oo aan ka wada hadalnay markii aan aragnay annagu Jubbaland waxyaabaha maanta ku soo food leh, Jubbaland maanta meesha ay taagan tahay, Jubbaland waxa sugaya, baa waxaan go'aan ku qaadanay wax alla wixii annaga rabitaankanaga ahaa, noocu doonaba ha ahaadee, inaan dib u liqno oo aan Jubbaland ka wada shaqayno waxyaabaha maanta ina hor taagan oo ay kow ka yihiin. Saad la socotaan, Soomaaliya bilihii hadda u dambeeyey waxaa ka jiray nidaam guud oo la doonayo waddanka in lagaga xoreeyo exactly nimankan muxuu ahaa waddanka ragaadiyey, dhallinyarada ee waddanka ragaadiyey. Waxaan la soconnaa Jubbaland inay tahay meesha keliya ay ugu badan yihiin 18-ka gobol marka la fiiriyo, saddexdan gobol oo Jubbaland ay ka kooban tahay, meelaha weliba labada Jubbooyin meelaha ay ugu daran yihiin oo nimanka iyaga ay ku ilmo dhaleen, oo weliba aan isleeyahay gobollada dhexe meelihii laga xoreeyey intii joogtay waxay u soo carareen oo rabaan inay gabaad ka dhigtaan muxuu ahaa dhinaca Jubbaland. Arrintaa iyadaa oo kow ka ah dib u xoreynta baa nagu kalifay maxaaba doorasho laga wada hadli iyo muxuu ahaa baalki oda dhacmay say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa bay Soomaalida ku maamaadaa. Bal marka hore Jubbaland horta inay ka gudubto caqabadahan hadda hor yaalla oy kow ka tahay dhulka ka maqan Jubbaland. Gobol dhan baa maqan oo Jubbada Dhexe, Bu'aale. Saad u ogtihiin, in horta bal Bu'aale uu gacanteenna soo galo iyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka uu gobolkaasu ka kooban yahay, afarta degmo iyo tuulooyinkooda. Jubbada Hoose lafteeda dhul badan baa maqan, saad u ogtihiin, oo gacanteenna aan ku jirin, iyadana waa la mid. Taas marka baa annaga nagu kaliftay in stepka ugu horreeya oo la bilaabayo oo annaga iyo dowladdu aan ka wada hadalnay, kaasaa horta u ahaa hordhac u ahaa. Saad ogtihiin, waxaan kaloo soo aragnay kadib kulamadii aan dowladda la yeelanay iyo ururada bulshada, waxaan aragnay diyaargarow ka duwan kuwayaadihii hore ee la arki jiray inay Jubbaland maanta ku jirto, oo ah dhinaca militariga, oo ah dhinaca ururada bulshada. Arrintaa iyadaa waxyaabaha aad iyo aad aan ugu soo qanacnay ayay ka mid tahay, oo macnaheedu uu yahay itus oo itaabsii, dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow aan caadi ahayn oo Jubbaland ah oo ay noo muuqato isku duubni inay isku duuban yihiin muxuu ahaa dowlad iyo shacabkeedaba baan annagu kala soo kulannay Jubbaland oo la doonayo in inta dhiman lagu qabto. Waxaa kaloon soo aragnay ciidankii oo sidoo kale isaguna diyaargaroobayo oo diyaargaroob adag ku jira. Waxaa kale oo aan rabaa inaan dul istaago, waxaan la soo kulannay oo aan aragnay abaar markii horena keli inagu ahayd innaga oo colaadihii Jubbaland lagu hayay ee aabbaha u ahayd, haddana aad moodday in innaga ay gooni inagu sii noqotay. Dadku runtii meeshii ugu dambeysay bay marayaan xagga muxuu ahaa dhaqaalaha. Marka dhabta laga hadlo, dadku way iska nool yihiin, laakiin noloshii la arki jiray ma jirto. Halkaa iyadaa markaa waxaa la rabaa iyadana oo aan doonayaa in cid kasta oo reer Jubbaland ama Soomaali weyn in ay ka qayb qaataan arrimaha iyagaa ee hadda gaarka ku ah Jubbaland, oo weliba ay sugayso in muxuu ahaa wixii hadda ka dambeeya in waddanku uu geli doono dagaal. Dhinaca kale waxaan aragnay in dowladdu ay garab taagan yihiin dhammaan shacabka guud ee reer Jubbaland, inay muxuu ahaa garab taagan yihiin dowladda Jubbaland oo ay diyaar u yihiin in mataqaanaa ay rabaan in ay ka qayb qaataan waxyaabahan ay ugu horeyso dib u xoreynta dhulka. Dhinaca kale waxaan rabaa hal su-aal baa la isla maalmahan dambe ayaa u badnaa dhinaca social media, mucaaradka Jubbaland. Sida aad idaacadaha kala socoteen, mucaaradku waa hal weeye, halkaasina waxaa weeye waa annaga. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiinayeen niman aada u yar oo tegay Addis Ababa ayaa jiray maalin dhoweyd. Nimankaas annagu uma naqaana mucaarad, Jubbalandna mucaarad uma taqaano, cid kaloo mucaarad u taqaanaana ma jirto. Niman hadda ka hor waxyaabaha shacabku hadda ay tabanayaan reer Jubbaland oo macnaheedu yahay maamulka waxbaa ka khaldamay, raggii aabbaha u ahaa oo Jubbaland maanta cid kasta oo wax ka sheegaysa oo dhaliilaysa, raggii aabbaha u ahaa oo kiiga u ahaa Oo muddo muxuu ahaa 8 sano aan ka yarayn la shaqaynayay way ragga hadda mucaaradka sheeganaya. Ma dhihi karno marka waa mucaarad, ee waxaan leenahay waa nin xilkii uu hayay laga qaaday oo wixii uu samaynayay waayey oo haddana doonaya in muxuu ahaa si khalada uu wax ku doono. Waa un dad noocaas oo kale ah weeye. Mucaaradka officialka waa annaga. Markaan dhinaca kale iyadana aan iska kiinbaro, oo macnaheedu yahay beesha caalamka iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanba cidda ay aqoonsan tahay waa annaga, oo diyaar u ah dhismaha iyo kor u qaadidda Jubbaland iyo Jubbaland maanta meesha ay taagan tahay inay horay uga sii socoto waa annaga wey. Taasaan annagu diyaar u nahay. Waxaan si fiican isula soo qaadanay maamulka Jubbaland iyo dhammaan ururadiisa bulshada in wixii hadda ka dambeeya laga qayb qaato, ka qurba joog ahaan iyo ka qorax joog ahaan intaba, arrimaha xasaasiga ee waddanku uu geli doono in la garab istaago oo dadka la isku xidho. Waxyaabaha aan isla soo qaadanay bay ka mid tahay. Waxaana ka soo dhoofnay annagoo aad iyo aad isugu faraxsan. Waxaan rabaa wixii su-aalahaas uu saaxiibkay sheegay waan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa halkan inaan baaq yar ooga diro dhammaan reer Jubbaland, muxuu ahaa ururada bulshada ee Jubbaland, dhammaan xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ee heer federaal iyo dhammaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta Jubbaland meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro in la garab istaago maamulka Jubbaland oo annaguna aan dhinaca kale ka garab taagannahay. Qaabkii waxaa la yidhi laba qodxoo tee daran midda salka marka hore iga bixi bay Soomaalida ku maamaada. Bal marka hore ciddii ay ku jirto muxuu ahaa waxa la dhaho rabitaan ama ambition, waxaa ka horeeya bal horta gobollada maqan gacanteenna ha soo galaan, oo Jubbaland baabuurka Kismaayo ka baxa waa inuu tagaa Jilib, waa inuu tagaa Bu'aale, waa inuu tagaa Gado, waa inuu tagaa muxuu ahaa meelaha kala duwan. Waa in horta ay arrinta noocaasa dhacdaa. Waxaa xilligaa wixii ka dambeeya baan anigu isleeyahay oo annagu aan ugu horreyno qofku inuu hawoon karo oo uu dhihi karo waan tartamayaa. Marka waxay ila tahay oo aan rabaa inaan baaq mar labaad aan ku celiyo ganacsatada Jubbaland. Waxaan soo aragnay, dhabta marka laga hadlo, ganacsato Jubbaland oo maanta aan isleeyahay sidii loogu talagalay bay u jiraan annagu maanaan soo arag. Dad yacna struggle ku jira oo exactly inay wax sameeyaan doonaya, laakiin weli systemkii iyo qaabkii loogu talagalay ganacsigiisu uusan ahayn baan annagu soo aragnay. Ganacsigu marka la fiiriyo Soomaaliya, meelaha ugu waaweyn hadda uu ka jira waa caasimadda sida Muqdisho oo kale. Sidaasoo ay tahay, ganacsigan oo national systemka ah oo adduunka ka jira markii horeba inagoo ka hooseynay, haddana inagu waxaynu nahay reer Jubbaland meelaha ugu sii hooseeya ayaynu nahay, sababtoo ah kow caqabadaha ugu horreeya ha noqdaanba waxyaabahan hadda aan ka hadlaynay dhinaca amniga ah ha noqoto, laakiin Jubbaland maanta resourceka ay haysato oo bad iyo berri intaba leh, oo leh muxuu aha deked, oo leh dry port waxay dhahaan, waxaan isleenahay sidii loogu talagalay looma isticmaalo. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq ooga diro ganacsatada reer Jubbaland ee Nairobi joogta, ganacsatada reer Jubbaland ee ku kala fiirsan adduunka dacladiisa, wixii hadda ka dambeeya inaysan heli doonin wax la dhaho cudurdaar, inaysan heli doonin baan rabaa halkan inaan baaq ooga diro. Waxa weeye wixii hadda ka dambeeya waddanka gacanta lagu dhigayaa, tuulo tuulo iyo degmo degmo ayaa loo istaagi doonaa oo waa la qaban doonaa wixii muxuu ahaa innaga hadda gacanteenna ka maqnaa ee Jubbaland. Xilliga dee waxaa ka qurux badan intii markii waddanka intii gacanta lagu dhigo muxuu ahaa intii adoo boorso wata aad tegi lahayd marka iyada oo meel lagu baaba'ay oo dhiig ku daatay aad dhihi lahayd anna waa ika. Hadda waxaan soo jeedinaynaa in dhaqaalana loogaga qayb qaato, ciidan ahaan looga qayb qaato, siyaasiyan looga qayb qaato, dagaalka in la wada galo oo nin walba oo Jubbalandna uu dagaalka u istaago. Taas weeye messageka maanta aan u dirayo ganacsatada iyo dhammaan ururada bulshada ee reer Jubbaland. Waxaan idin leeyahay hadalka waa idinku dheereeyey, waa mahadsantihiin. Thank you so much.